Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: tiradada ayaa dhimatay oo ay ku jiraan laba ka mid a madaxda ugu sarreysa ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Qaar kalena waa dhaawacmeen markii qof naftii huro ahi uu isku qarxiyey golaha murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay burburiyeen walxa qarxa, qaar kalena ay la wareegeen, iyagoo ka duulaya xuska maalinta miinada iyo walxaha qarxa ee adduunka. Shir looga hadlayo aafooyinka dabiiciga ah ayna kasoo qayb galeen ku-xeeldheerayaal ku takhasusay arrimaha ayaa lagu qabtay Burco. Munaasabad dib loogu soo nooleynayo kooxdii Batroolka oo ka mid ahayd kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee ugu cadcadaa xilligii dowladii hore 22 sannadood ka hor ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tiradada ayaa dhimatay, qaar kale oo badanna waa dhaawacmeen markii qof naftii huro ahi uu isku qarxiyey golaha murtida iyo madadaalada maanta, halkaasoo ay ka socotay xus lagu xusaayo sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay aasaaska guud ee telefishinka qaranka iyo islamarkaasna sanad guuradii koowaad ee dib u nooleynta telefishinka qaranka. Qofka isqarxiyey ayaa lagu sheegay inay ahayd haweeney. Muddo yar kadibna afhayeen u hadlay xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay in ururkooda uu qaraxa ka dambeeyo. Waryaheena magaalada Muqdisho, Nadre Cabdi Cumar, ayaa warkan noo soo dirtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxan oo ahaa mid ismiidaamin oo aada u xoog badan gilgilay National Theaterkii Muqdisho maanta, munaasabad loo qabanayay sanad guuradii 28aad ee aasaaskii TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali, xildhibaano, wasiiro, saraakiil, bahda isboortiga, fanaaniin, saxaafadda si ay uga warbixiso bulshada rayidka. Jawigaasi oo aada u wanaagsanaa ayuu mar keliya taxaalku isbedelay oo qarax weyni ku dul habsaday dadkii reereynta weyn ku jiray. Markaasoo ra-iisul wasaaruhu u istaagay khudbadiisii, in yaruun markuu taagnaa madaxda qaarkoodna ay soo dhinacyay istaageen, dadkii mar keliya ayay jaawareereenoo gurigii iyo gidaarkiiba kala garan waayeen.
Marka waxaan leeyahay TV-ga iyagu waxba uma oga TV-yada kale ee boqolaalka sano soo jira. Waan soo baahannahay inaan ka baranno, inaan wax ka baranno waa laga maarmaan, laakiin runta waxaan isleeyahay hal sano gudaheed.
Markii in yaruun wax la kala garta ayaa xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho ee cisbitaalka Madiine iyo Daarushifa ay ugu waaweynaayeen dadkii ay ambalaasyadii ula soo kala carareen. Dadkii dhaawacu halkaasi kasoo gaadhay oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano, wariyayaal, bahda isboortiga, bulshada rayidka, fanaaniin iyo dadweynihii kale ee kasoo qayb galay xafladaasi oo aan la kala ogaan karin xilligaas dadka siday wax u kala gaadheen. Cisbitaaladuna ay aada u mashquulsanaayeen, diidayeena in la sawiro dadka oo maryahooda cawrada ay ku asturayeen googooyeen firidhadii qaraxu. Ayaa waxaa ka mid ahaa inta imika la hayo dhimashada shan ay ka mid ahaayeen, Ilaahay ha u kala naxariistee, guddoomiyaha xidhiir kubadda cagta Soomaaliyeed Siciid Mugaambe iyo guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed Aadan Xaajiye Borowiish oo ka mid ahaa bahda isboortiga, ahaana dad qiimo badan ay tabi doonaan bahda isboortigu, iyadoo qofkii ismiidaamisana ay meeshaa ku googooday. In ku dhow 10 waryan ay ku dhaawacmadeen masiibadaasi iyo weliba afar xildhibaan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan Mawliid Macaani Maxamuud, xildhibaan Yaasiin Maxamed Bucul iyo weliba xildhibaan kale. Waxaa dadkaasi dhaawacmaday iyaguna ka mid ahaa Cabdi Xaaji Goobdoon oo ahaa wariye qarankii Soomaaliya usoo shaqeeyey, ahaana afhayeenkii madaxtooyada berigii madaxweynihii hore Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariistee.
Alxamdulilah, alxamdulilah, iraado Allah iyo qadar Allah. Marka ninkii odayaga ahaa ee
Khudbadaydoo socota hal mar kuraasi dadweynaha markaas ay ku fadhiyeen hal mar qarax aad u xooggan ka dhacay. Qaraxaasi markuu dhacay meeshoo dhan waxay noqotay bus oo bustii ah macnaha dadkoo dhan qarisay. Kadib annagoo meesha taagan oo koox wariyaala sida wiil Axmed Kaahiyo Kulmiga ka shaqeeya, anigoo kale iyo Xamdi oo Soomaali Janal ahayd, Iyo Shubriyaako. Marka wariyaashii wax duubayana waxaa gaaray, dadkii meesha fadhiyan waxaa gaaray xildhibaano ay ka mid yihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxyadan ayaa kuwa aad looga taxadiray, haddana soo noqnoqda. Badre Cabdi Cumar Indhacase, telefishinka Universal.
Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa si adag ugu nuuxnuuxsaday marnaba inaanay u joogsanaynin dadaalka dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ay ku doonayso soo celinta qarannimada Soomaaliya falkii maanta qaraxa lagula beegsaday dad aan waxba galabsan golihii murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdille.
Xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo shir jaraa'id ku qabtay gelinkii dambe ee maanta magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu cambaareeyey qaraxii ka dhacay golaha murtida ee madadaalada National Theatre ee magaalada Muqdisho, kaasi oo laftar ahaantiisana ra-iisul wasaaruhu ka badbaaday. Ra-iisul wasaare Dr Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa aysan marnaba niyajab ka soo gaari doonin dhacdooyinka ceynkaas oo kale ah, isla mar ahaantaana ay sii wadi doonto howlaha ay u hayso shacabka Soomaaliyeed, isagoona carabka ku dhuftay in ay cagta marin doonaan mucaaradka ka horjeeda ee Al-Shabaab, oo uu sheegay inay ka dambeeyeen dhacdadii National Theatre ee magaalada Muqdisho.
Waxaan aada u tacsideynaya ummadda Soomaaliyeed, aan ku hadlaya magaca xukuumadda. Intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay uu siiyo caafimaad deg deg ah. Marka waxaa naga go'an anaga xukuumad ahaan in aanu la dagaalano ilaa inta aanu ka sifaynano dalka Soomaaliyeed meel kastaba ha ka joogaan. Hana ogaadaan intani aysan inaba hala ekaatee wax ifeetaa aysan lagu yeelin doonin xukuumad ahaan. Waxaan kaloo rabaa inaan shacbiga u sheego inay isdejiyaan, wax dhibana aysan jiri doonin, aanuga la dagaalami doono argagixisada meel walba ay joogaan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyn ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inaysan ku moraal jabin dhacdooyinka ceynkan oo kale ah, isla mar ahaantaana uu sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii loo hanan lahaa ammaanka guud ee shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay inaysan jirin waxyeelo soo gaartay xubnihii golaha wasiirada ee ku wehelinayay munaasabadii uu kaga qayb galay golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre ee magaalada Muqdisho.
Xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirada iyo xukuumadda wax hadda dhibaatada soo gaaray ma jiraan, laakiin dad shacab oo Soomaaliya ayaa meesha ku dhintay. Marka iyagana waxaa Ilaahay naxariisto intii dhimatay, intii mar labaad intii dhaawacana caafimaad degdeg ah. Waan la tacaalayna anagoo xukuumadda haddii Ilaahay yiraahdo ka dhaawacay inuu helo caafimaad degdeg haddii Ilaahay.
Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba Cabdiqaadir Maxamed Faarax, Master Biriq loo yaqaano, oo ah madaxa isboortiga ee telefishinkan Universal, ayaa istuudiyaha si live ah iila fadhiya oo aad iminka arki karaysaan. Cabdiqaadir, waxaan ku weydiiyey, sidee horta geeridan lama filaanka ah ee ku timid labadan mas-uul ee waaweyn ee isboortiga Soomaaliya xilalka waaweyn ka hayay ay u saameyneysaa bahweynta isboortiga oo wariyayaashu ku jiraan oo ciyaartooyda ku jiraan oo daawadayaashu ku jiraan, taageerayaasha?
Runtii maanta saaka waxaa dhacday geeri aada u weyn oo runtii inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun, kullu nafs daa'iqati mowt. Runtii anigoo ku hadla magaca bahweynta isboortiga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, labada nin oo geeriyooto ahaa labada nin oo ugu sareysay isboortiga Soomaaliyeed ee qaranka. Runtii waxay dadka aad iyo aad maanta aad ugu borodiiqayaan geeridii ku timid gardarada ahayd oo saakay ku dhacday gudoomiyihii Olombikada qaranka Soomaaliyeed Aadan Xaaji Wiish iyo gudoomiyihii xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Saciid Maxamed Nuur Saciid Mugabe. Runtii dadweynaha waxay iyaga laftooda xataa aad iyo aad maanta ilaa saaka ilaa hadda ay intaasoo idil telefoon usoo dirayaan, tiiraayada ay maaragtay ay ka muuqatay maaragtay dareenkooda ah laba nin oo qaran ee saaka ku geeriyootay tiyaatarka qarxi ka dhacay.
Cabdiqaadir, adoo soo koobaya, maxaad ka taqaanay labada mas-uula dhinta hadda?
Runtii Aadan Xaaji Wiish waxa uu ahaa 1947 ayuu dhashay, waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho. Wuxuu wax kusoo bartay iskuul Macalin Jaamac, dugsigiisa hoose dhexe, dugsiga sare iskuul Mariina ee badda ayuu ka baxay. Runtii 68-dii ayaa markii u horeysay oo qaatay shahaadadii garsoornimada ah. 71-dii waxa uu noqday oo shaqo ka bilaabay wasaaradda shaqada iyo isboortiga ee dhalinyarada.
Garsoorena wuxuu ka ahaa kubadda koleyga.
Kubadda koleyga.
Haye.
1975-tii waxa uu noqday xogayaha guud ee ciyaaraha gobolada Soomaaliyeed. 78-dii waa markii u horeysay jagadii u horeysay ugu weyneed oo qabtay isboortiga ahayd xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga. 81-dii waxa uu noqday agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo isboortiga. 93-dii Waxa uu noqday gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Olombikada qaranka Soomaaliyeed. 96dii waxa uu noqday xogayaha guud ee GOS. Sagaashan iyo 2006dii waxa uu noqday gudoomiye ku-xigeenka Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Aadan Xaaji Ibro Wiish oo ah nin noloshiisa dhan 50 sano kusoo dhex jiray ciyaaro iyo 50 sano ku dhex jiray isboortiga Soomaaliyeed oo aan weligiis lagu arkin wax ka baxsan isboortiga, ayaa 2009kii waxa uu noqday gudoomiyihii Olombikada qaranka Soomaaliyeed oo ilaa hadda oo saaka u geeriyooday, oo ahaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad taf ah, wuxuu ahaa nin mas-uul sare ah, dadka aad u jeclaayeen, nin afgaaban, nin maaragtay dadka aad u jeclaayeen. Waxaad ku garan kartaa 50-ka sano oo isboorti uu ku jiray. Runtii aad iyo aad tacsiib weyn ayaa maanta ka dhacday Soomaaliya.
Ka waran Siciid Mugabe isaga?
Saciid isagana runtii wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah isagoo yar oo soo galay ciyaaraha. Waxa uu jeclaa ciyaaraha isagoo yar inuu weligiis ka dhex bixin. Saciid Mugabe waxa uu ciyaaraha wuxuu ahaa naadi la dhihi jiray Dahabshiil ayuu wuxuu ka ahaan jiray agaasimaha Dahabshiil ee kooxda Dahabshiil ahaan jiray. Waxa uu noqday gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ayuu noqday. Shirkii Baydhabo ayuu waxa uu noqday gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon oo mas-uuliyad weyn ka haya ummadda Soomaaliyeed. Runtii labadooda waxaa ku garan kartaa meeshaas dhibaatada ka socoto, Aamino, oo ilaa hadda ay ku dhex jireen ay isboortigiina wax ay qabanayeen oo dadka dhan banaanka ka joogeen.
Absolutamente. Waa mahadsan tahay, Beriqow. Waxaan filayaa inaan telefishinku qorsheynayo tacsi ballaaran inuu sameeyo, soo maaha caawa?
Caawa haddii Ilah yirahdo, insha Allah, markuu barnaamij newska iyo warka markuu dhamaado kadib, waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay nagala qayb galaan barodiiqa iyo tacsiyada ku saabsan labada mas-uul ee Soomaaliyeed ee marxuum ee geeriyootay, Aadan Xaaji Ibro Wiish iyo Saciid Mugaabi Saciid Maxamed Nuur. Sidaa daraadeed qof kasta shaashada TV-ga telefoonka uu ku arki karaa oo usoo tacsiyin karaa, uu nagala qayb geli karaa. Marka soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay laba nin mas-uul ayaa maanta aad u geeriyootay. Waan mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Master Beriq wuxuu ula jeedaa, daawadayaal, waxa weeyaan caawa in tacsidu way ballaaran tahay guud ahaan. Marka hore qarax oo dhan baa lagaga hadlayaa, hase ahaatee halkii uu gelaya barnaamijkii Maxay Kula Tahay ayaa caawa Maxay Kula Tahay oo qayb gaar ah loo sameyn doonaa. Gaar ahaan bahweynta isboortiga waxaa laga codsanayaa ciddii danaynaysa in ay maaragtay kasoo qayb gasho dadweynaha caadiga. Lilaahi wa inaa ilayhi. Ciyaartooy iyo weliba dad kale. Warkan waxaa noo soo
Munaasabadan oo dib loogu soo nooleynayay kooxda kubadda cagta ee Batroolka oo muddo 20 sano ka hor ka jirtay dalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Batroolka ee xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socotay Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska. Ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxa ay sheegeen in wax lagu farxo ay tahay in dib loo soo nooleeyo kooxda kubadda cagta ee Batroolka ee dalka Soomaaliya. Munaasabada ayaa ugu horeyn waxaa furay islamarkaana khudbadii ugu horreysay ka jeediyey taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, Jenaraal Saacid, kaas oo marka hore tacsi u diray dhammaan eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona si gaar ah tacsi ugu diray mas-uuliyiintii hogaaminaysay isboortiga Soomaaliya oo maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta National Theatre ee magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa isna ku biiriyey dhinaciisa tacsi u diray dhammaan eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta Muqdisho ku dhintay ee ay ka mid ahaayeen saraakiishii isboortiga Soomaaliya hogaaminaysay. Gabagabadii munaasabadda ayaana waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Macdanta Biyaha ee xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Dhicisow, kaasoo sheegay in diyaar ay u tahay wasaaraddiisa inay soo nooleyso kooxda kubadda cagta ee Batroolka, taasoo hoos imaaneysa Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya.
Runtii maanta waxay ahayd maalin ay ku talagashay Wasaaradda Biyaha, Tamarta, Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta inay dib u soo nooleyso kooxdii caanka dalka ka ahayd oo ay ka mid ahaayeen kooxihii caanka dalka ka ahaa, kooxda Batroolka. Maanta waxay ahayd munaasabadan saddexaad in lagu soo nooleeyo magacii kooxdii Batroolka. Waad arkaysaa uniformka ku xiran. Haddaan ka soo baxnay qarax, macnaheedu ma aha haddaan ka badbaadnay shaqada inay istaagto maaha, shaqada wayna socotaa.
Jadwalku rootiinka shaqada waa inay socotaa. Halkan waxaa loo ballamay in kooxdii batroolka dib loo soo nooleeyo. Jadwalku waa inuu sidaa socdaa. Wixii dhintay maa inta kale waa inay ma taqaannaa ay shaqada sii wadaan. Haddaan ahay wasiirka wasaaradda, haddaa meeshaan ku dhiman lahaa, waxaa jooga wasiir dowlihii wasaaradda ayaa jooga, waxaa jooga agaasimayaashii guud ayaa jooga, waxaa jooga dhammaan maamulka dhan ayaa jooga. Marka shaqada dowladda ma istaagayso, waa soconaysa.
Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu tacsi u diray eheladii dadkii ku dhintay maanta qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona ugu baaqay dhalinyarada kooxda Al-Shabaab inay hubka dhigaan islamarkaana kubadda ay kusoo biiraan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in horumarka bulshada uu yahay isdhexgalka isboortiga.
Khudbada halkan waxaa ku qornaa saraakiishii isboortiga oo taariikhda ku lahaa dalka Soomaaliya, Allaha u naxariisto marxuum Wiish iyo marxuum Siciid Mugamba. Inta waxaan leenahay iyo dhammaan inta meeshaas ku dhimatay, Ilaahay naxariistana Allah ka wada siiyo dhammaantood.
Kooxda kubadda cagta ee Batroolka ayaa horey uga jiri jirtay dalka Soomaaliya, iyadoo burburkii Soomaaliyana kooxdaasi ay la burburtay. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay burburiyeen walxa fara badan oo ah kuwa qarxa, qaar kalena ay gacanta ku dhigeen oy la wareegeen iyagoo ka duulaya xuska maalinta miinada iyo walxaha qarxaha ee dunida, sida uu warkan noogu soo diray Maxamed Baashe Khaliif.
Xuska oo ay weheliyeen socod dad aad u badani ay ku soo mareen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada, iyagoo muujinayay halista walxaha qarxa ka sokow, waxaa hay'adaha ku taxalluqa miinooyinka iyo ka hortagoodu ay soo bandhigeen saamayn muuqata oo aaladaha qarxa ay u geysan karaan aadanaha haddii aan ka hortag badan la samayn. Hay'adda walxaha qarxa iyo miinooyinka ugu qaabilsan Puntland ee BMAC, waaxda howlgalladu, waxay sheegtay in tiro aad u badan oo noocyada miinooyinka laga soo aruuriyey Puntland, kuwa la qarxiyey, kuwa la hayo, kuwana hawshoodu socoto, sida uu sharaxayo madaxa howlgallada hay'addaasi, Cabdicasiis Sanku Socod.
Sanadkan waxaan odhan karaa waxaa la burburiyey 14,417 item oo la destroy gareeyey oo ah waxyaabaha bannaanka laga helay. Sidoo kaleeto sanadkan waxaa la burburiyey miinooyinka lidka dadka 383 item, kuwaasoo laga soo ururiyey goobo kala duwan oo Puntland ah. Waxaa la wacyigeliyey 150,000 oo qof oo ka tirsan dadka Puntland ayaa waxaa la gaadhsiiyey maxay wacyigelin.
Sarkaal ka tirsan hay'adda Danish Demining Group oo howlahaasi qaabilsan waxa uu sheegay inaan xal loo heli karin miinada inta uu jiro khilaafaadka Soomaaliya, balse dadaalka hay'adaha caalamiga ahi uu soconayo.
Miinada iyo dhibkeeda waxaa keenay khilaaf baa keenay. Haddaan khilaafka loo helin xal, miinadu ma istaagayso. Saa darteed waxaa la doorbiday halkii miinada keliya laga abbaari lahaa in barnaamijku noqdo mid isku xiran, hadday tahay xalinta khilaafaadka.
Ilaa hadda miinooyinka la helay waa kuwo fudfudud ee dhulka dushiisa saaran amase laga helay aagaga militari iyo goobihii lagu dagaalamay, laakiin ma suurtogelin in kuwa dhulka hoostiisa ku aasan la soo saaro, sida uu qabo madaxa BMAC, Cabdirisaaq Khaatumo.
Waxaa jira 125 community oo miinadu ay saamaysay, welina lama soo saarin miino dhulka ku jirta, iyadoo ay ku wacan tahay innagoo aan weli lahayn capacity-gaas.
Dowladda Puntland ayaa dhankeeda codsanaysa in la kobciyo tirada ciidamada biliiska ee sida gaarka ugu tababaran ka hortagga miinada iyo in la siyaadiyo xarumaha lagu daryeelo dadka dhibanaha u ah aaladaha qarxa.
Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa ama codsanayaa in aad kordhisaan oo kooxahaasu ay ka shaqeeyaan Puntland oo dhan, koox Galdogob iyo Mudug ka shaqaysa, koox bari ka shaqaysa, kordhiyo tiimamka ayaanu codsanayna.
Si kastaba, halkudhigga sanadkan ayaa loo asteeyey lugtaada iyo amaahi, balse miinada ayaa ah mushkilad weli waxyeeladeedu ay ku badan tahay gudaha Soomaaliya. Maxamed Baashi Khaliif, Universal TV, Garowe.
Shir looga hadlayo aafooyinka dabiiciga ah oo ay kasoo qayb galeen ku-xeeldheerayaal arrimahaasi takhasusu leh ayaa lagu qabtay magaalada Burco, sidoo warkan noogu soo diray waryaheena Bashiir Ibraahim.
Magaalada Burco waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaadhan oo looga hadlayay yaraynta aafooyinka dabiiciga ah iyo weliba haddii aafo dabiicihii dhacdo sidii loo yarayn lahaa saameynteeda. Waxaana la tilmaamay in aafada dabiiciga ah ee ugu badan ee ka dhacda deegaamada gobolka Togdheer ay tahay abaaraha soo noqnoqda. Ugu horreynna waxaa kulankan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubax, isaga oo sheegay in kulankani yahay mid bulshadu u baahnayd si loo helo, ayuu yidhi, xal ku aadan abaaraha soo noqnoqda ee dadkii iyo xoolihiiba saameeyey. Ibraahim Xariir oo ka socday hay-adda waddaniga ah ee Havoyoco oo arrimahan aafooyinka dabiiciga ka hadlayaana waxa uu tilmaamay
in la sameeyo yarayn aafooyinka dabiiciga iyo siyaabaha, ma garanaysaa, ee markaa heer tuulo ama heer bulsho ama heer degmaba la taagan yahay, tabihii lagu yarayn lahaa ee lagu xadidi lahaa haddii aafa dhacdo ama dhibaato dabiici ay dhacdo saameynteeda sidii loo yarayn lahaa. For example, haddii ay dhacdo wax aafo dabiicii, innagu dad islaama baynu nahay, khaasatan waxaynu nahay dadyogan meelahan kuleylaha ama tropicalka ku nool. Aafooyinka dabiiciga ah ee dhulkan ka dhaca had iyo jeer waxay u badan yihiin nuur, for example, abaar oo kale way yar yihiin. Waxyaabaha kale daadadina qaado ma aragno, duufaano meelo badan ka kacay maynaan arag, badaho way nagu gariira way nagu yaryihiin. Laakiin mushkiladda innaga inagu daran ee ka dhacda deegaanadeena waxa weeyaan matalan abaartoo kale.
Sidoo kale waxaa kulankan lagaga hadlay waxa xalku noqon karo. Waa kan mar kale isagoo Ibraahim arrimahaasi ka hadlaya.
Ayada oo ay nasiib wanaag inteena meesha ka soo qayb gashay aynu nahay intii gobolka ugu, ma garanaysaa, xagga umuuraha ugu aqoonta rooneyd, digtooradii ay nala joogaan. Waxaa lagu xalili karayaa haddii aafa ay timaado ama aafo dabiici ay dhacdo in dadka nugulka, nuglaanta bulshada ama sida ay bulshadu hawshaa ugu nugushahay ya in, ma garanaysaa, la yareeyo, in nuglaantii la yareeyo. Markaa bal sida aafo kastoo dhacda sida loogu nugul yahay sidii aynu wax uga qaban lahayn ayaynu eegaynaa.
Kulankan oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa la filaya inay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah oo ku aadan sidii looga gaashaaman lahaa abaaraha soo noqnoqda ee ragaadiyey dadkii iyo xoolihiiba. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Taliyaha ciidamada milatariga ee Somaliland, Jenaraal Ismaaciil Maxamed Cismaan, ayaa maanta kormeer ku tegay fariisimo ay fadhiyaan ciidanka milatariga Somaliland. Cabdiqani Gadaari ayaa warkan wuxuu kasoo diray Laascaanood.
Ay fadhiyaan ciidamada militariga ee Somaliland. Taliya Shaqale oo ay kormeerkiisan ka soo wareegtay in ka yar 48 saacadood markii ay dagaalka ay ku wada galeen deegaanka Gambadhe iyo weliba Laascaanood ilaa Buuhoole ciidamada militariga ee Somaliland iyo weliba ciidamada maamulka Khaatumo. Socodkan oo ay ku wehelinayeen taliyaha guud ee ciidamada Somaliland dhammaan garbihiisa kala duwan ee dhinacyada ciidamada ayaa waxa uu ku tegey goobaha ugu dambeeya ee fadhiisinka u ah ciidamada Somaliland, halkaasi oo uu kuurgelayay xaaladda ciidan iyo weliba sida ay diyaargarowga ugu jiraan iyo sida ay u wajahi doonaan xaaladaha cakiran ee ka jira deegaamadan. Kormeerka uu taliyuhu ku soo maray jiidahaasi waxa uu markii dambe dib ugu soo ruqaansaday magaalada Laascaanood, isagoo sidoo kale sii indha-indheeyey xaaladda ciidanka saldhigga toddobaad oo xilligaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa sida Korneyl Mahad Cilmi Cambaashe iyo weliba abaanduulaha ciidanka saldhigga toddobaad. Waxaana halkaasi taliyuhu kaga dhegaystay warbiximo ku saabsan xaaladahooga, isagoo sidoo kale ku booriyey dhammaan ciidamadaasi in ay door weyn ka qaateen sida ay isaga ilaalin lahaayeen ciidamada ay hirdanka weyni ka dhexeeyo ee maamulka Khaatumo. Dhanka kale, ciidamada maamulka Khaatumo ayaa ku guda jira diyaargarowgii ugu ballaanaa ee rogaal celinta lahaa ee ay iskaga difaaci lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland, waxaana deegaanka Tukaraq iyo weliba degaamo kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Khaatumo wararka aanu ka helayna ay sheegayaan in halkaasi ay ka socoto diyaargarow ciidan iyo weliba tabaabusho dagaal oo ay ku rogaal celinayaan. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Laascaanood.
Guddiga dastuurka madaxa bannaan ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay uga hadleen arrimo ku saabsan La tashi laga sameynayo dastuurka qabyada ah, kaasoo lagu wado in dowladda Soomaaliya lagu dhaqo kumeel gaarka kadib. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan wuxuu kasoo diray Muqdisho.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxda guddiga dastuurka madaxa bannaan iyo laamaha ammaanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan ayay ka qaybgalayaashu waxa ay kaga doodeen qodobo ka mid ah dastuurka qabyada ah ee xilligan la sameynayo, gaar ahaana qodobada ka hadlaya ammaanka waddanka Soomaaliya, oo ay sheegeen ka qaybgalayaashii kulanka inuu yahay mid muhiim ah oo u baahan in si gaara loo lafaguro, sida uu warbaahintu u sheegay Shirwac Jaamac oo ka mid ahaa ka qaybgalayaashii kulankii maanta.
Ku saabsan yahay amniga iyo nabadgelyada, waxaana kasoo qaybgelaya hay-adaha kale nabadgelyada sida booliiska, nabad sugidda iyo militariga. Insha Allahu tacala waxaan isleenahay wuxuu ahaan doonaa mid naajaxa oo wax badan haddii Rabbi idmo ka geysta dhamaystirka qabyo qoraalka dastuurka. Marka cutubkaas cutub aad runtii muhiim u ah wey Soomaaliya, maadaama haddaad fiiriso Soomaaliya soo ahaan jirtay 20kii sano ugu dambeeyey oo maleeshiyaad fara badan ay samaysmeen, what sort of legal framework ayaa loo baahan yahay in la sameeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya, Xasan Maxamed Jaamac, oo warbaahinta la hadlay gabagabadii kulanka ayaa waxa uu sheegay in kulanka maanta uu qayb ka ahaa kulamo in muddo ahba ay la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda, kaasi oo uu sheegay inuu ka mid yahay la tashiga dadweynaha ee qabyo qoraalka dastuurka xilligan la sameynayo.
Security-ku waa asaaska dowladnimada. Haddii aan la helin nabadgelyo, nabad, amni, xasilooni, ma dhaqangeli karo dastuur. Shacabkuna la'aantii ma noolaan karaan, dowladnimaduna ma shaqaynayso. Sidaa daraaddeed waxaan u saarnay xoogga cutubkan nabadgelyada ah inuu leeyahay ahmiyad gooni ah, innagoo horeyna u qabanay barnaamijkan ka weyn oo runtii baaxad lahaa oo ay isu yimaadeen saraakiisha kala duwan. Maantana aynu fadhino mar kale inaynu haddana ka hadalno cutubkan security ah. Security-ku ma dhaqan geli karo ilaa la helo sharci, sharciguna ma shaqaynayo ilaa la helo nabadgelyo, security. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in maanta halkan ay ka soo bixi doonaan talooyin ku aadan security-ka, maadaama uu yahay asaaska dowladnimada.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxaa guddiga madaxa bannaan ee dastuur sameynta dalka Soomaaliya uu ka waday howlo lagula tashanayo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda, kuwaasi oo fakirkooda ka dhiibanayay qaabka u arkaan dastuurka qabyada ah ee xilligan sameyntiisa lagu guda jiro. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Qowmiyadda Banaadiriga ayaa maanta kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho in ay doorteen imaam cusub oo hogaaminaya qowmiyadda. Madra Cabdi Cumar ayaa warkan waxay kasoo dirtay Muqdisho.
Kulankan oo iskugu yimaadeen midowda dhalinyarada qowmiyadda Banaadiriga ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay, kaasoo kasoo qayb galeen qaar ka mida malaaqyada waxgaradka nabadoonada Banaadiriga. Ayaa waxaa looga hadlay inay yihiin dad aan xorriyadda laga qaadi karin oo ciday wanaag u arkaanba ay dooran karayaan, ha ahaato malaaq, imaam iyo kuwo lamidaba, iyagoo in yar kadibna doortay imaam cusub oo la yidhaahdo Imaam Cismaan Maxamed Cismaan. Waxaa halkii ay iskugu yimaadeen ka hadlay guddoomiyaha midowda dhalinyarada qowmiyadda Banaadiriga, Cumar Shariif Jeeg, oo sheegay inaanay caburin karin dadkii 4.5 usoo qaaday.
Malaaqiyada haddaan nahay shacabkii Banaadir, annagaa idiin soo gudbinayno, waa dadka u jeedaan oo halkan fadhiyaan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa Banaadir waa 49 qabiil waaye, nin nin xakuma ma jiro. 4.5 annaga dhexdeena inaan isku samaynano waa qalad. Nin kasta odigiisa asaa xur u ah, asaana samaysan karo, laakiin annaga hal hoggaan inaan soo gudbino, aan usoo gudbino dowladda federaaliga, diyaaraan u nahay. Dowladda federaaliga waxaan u sheegaynaa nimanka 24 sac hortaagan ee beenta ku qoraya idaacadaha wax kama jiraan waaye, shacabkooda dembiyay u haystaan, annagaana maxkamad soo istaajin doono.
Waxaa iyaguna sidoo kale ka hadlay Malaaq Aweys Cali Boolaay iyo Gaashaanle Sare Shariif Maye Suufi. Waxa uu dambeyntiina ka mahad celiyey oo Ilaahay weydiistay inuu la garab galo xilkaasi iimaanka cusub ee la doortay, Imaam Cismaan Maxamed Cismaan.
Sanahay ummadayda guud ahaan Soomaali weyn, gaar ahaan Banaadir, inay yidhaahdaan: "Adeer, waxaan ku magacaabnay imaamka beelaha Banaadiriga," anigoon dalabin oon ka xishoonayo, hadday ummadayda diyaar u yihiin inay ii doortaan inaan howshaas ka qayb qaato, waxna ku wado, anigoo ummadda jecel inaan mideeyo odayaashooda, culmadoodii, dhallinyaradoodii, haweenkoodii inaan mideeyo ayaan aada u jeclahay. Marka horeysana waxaan isleeyahay marna waa tiiraanyansanahay, marna waa faraxsanahay. Marka aan tiiraansanahay waxa waaye inaan maanta odayaal Banaadiri ah, odayaal sheeganayo, telefishinada ka hadlaan oo yidhaahdaan imaam ma jiro, wax ma jiro, waxaas noocaas oo kale ah isku horkeen ummadeed inay yihiin ayaan u dareemay, waan ku xumay. Ma radinaayo odayaasheedu way maanta waxaa laga yaabaa 70 jir, 80.
Maalin dhawow toolo unbay ahayd markii qaar ka mid ah qowmiyadda Banaadirigu ay lahaayeen lama dooran karayo iimaan. Madre Cabdi Cumar Indhacase, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka degmada Faca Weyn ee Saylac ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo maamulka iyo dadweynaha ay matalaan baquseeya, sida warkan uu noogu soo diray weriye Cabdisamed oo Saylac ka soo waramaya.
Ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee xarunta gobolka Salal ee Saylac ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta dowladda hoose ee magaalada Saylac ayaa kaga hadlay arrimo dhowra. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Sacad Axmed Cabdilaahi, isagoona sheegay in wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay hoos eegto biyaha qalaad ee dadku ay cabayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in suxufiyiinta gobolka Awdal ay isticmaalaan hadallo lidi ku ah gobolka Salal. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi xildhibaanku:
Weriyayaasha gobolada jooga iyo kuwa gobolka Awdal jooga ma sinna. Awdal aanan ahayn jooga waan ammaanayna ayaga, laakiinse nimanka weriyaasha ee gobolka Awdal jooga iyagu waxay leeyihiin dhaliil. Waxaan ku dhaliilaynaa waxaynan weriyaasha kale ee gobolada Saaxil jooga, Maroodijeex jooga, Togdheer jooga, Salal jooga, Sool jooga, Sanaag jooga, waxaasi weriyaashaasi halka ay joogaan bay sheegaan inay ka soo warramayaan. Laakiinse weriyaha gobolka Awdal dhaliil buu leeyahay. Markasta wuxuu yidhahdaa Awdal iyo Salal. War maxaa Awdal ku joogaa? Salal uu sheegay werigaa noo jooga, Universal wuu ka joogaa, Horn Cable TV wuu ka joogaa, TV qaranka wuu ka joogaa, Somali Channel wuu joogaa, Soomaaliya State wuu joogaa, ilaa jooga ma jirto. Muxuu been uga sheegayaa? Daliil wuxuu leeyahay weriyaha gobolka Awdal jooga, daliil beentaa yar uu sheegay ayaa maaragtay. Ta kale labaad, mar walba wixii xafladeed u qabta gobolka Awdal waxa uu israaciyaa inay gobolada Awdal iyo Salal odayaashooda ay wada joogaan Boorama. Ma wada joogaan. Inta markaan isku sheegno, dhalinyarada maaha dhalinyarada gobolka Awdal iyo Salal, dhalinyarada odayaasha maaha odayaasha gobolka Awdal iyo Salal, dumarku maaha Awdal iyo Salal, laakiin waa reer Awdal. Marka waxaan leenahay weli waa gaabso oo ka gaabso arrintaas aad ku noqoto ku kacday. Saxaafadaha ay u joogaan ama mulkiilayaasha saxaafadaha waxaan ka codsanayaa iyaga laftigeeda inay u sheegaan wixii edebdarre ay ka baxsan saxaafadooda ay samaynayaan nabada ay yidhaahdaan edebtiina ku dhowrsana gobolkaa joogtaan un war ka soo gudbiya, laakiinse gobolka kale Salal ee ku daraysa ka daaya ay yidhahdaan.
Sidoo kale isagna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdinaasir Jaamac Xuus, isagoona sheegay in wasaaradda caafimaadku ay ka gaabisay howlaheedii shaqe ee gobolka.
Haddii aan ka hadlo dhinaca caafimaadka, gobolka waa lafteeda xagga caafimaadka waa weyn. Waxaan malaynayaa xildhibaanada inay Muqdisho keenayseen wasaaradda caafimaadku malaha.
Kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta maamulkaasi ee Jigjiga. Kalfadhigan oo socday muddo 2 maalmooda waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka dowladda deegaanka Soomaalida, sida uu warkan Jigjiga nooga soo diray waryaheena Axmed Kaabe.
Kalfadhigii afraad ee golaha xildhibaanada baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo gebagabeeyey hoolka shirarka ee ku yaala xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Kalfadhigana socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo warbixin ku saabsan dhegeysiga xafiiska baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaa lagu soo bandhigay bayaano kala duwan, islamarkaana lagu ansixiyey. Waxaana warbixinta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida soo dhigay ama soo Jeedinaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Dhanka xafiiska golaha xildhibaanada baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalidana waxaa soo bandhigayay afhayeenka baarlamaanka deegaanka Soomaalida ee dalkan Etoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, waxaana dhammaantood ay mas-uuliyiinta si faahfaahsan usoo dhigeen waxqabadka.
Saddex guddi ayaa loo diray saddexda gobol ee dibadejintu ka socoto si ay u soo taakuleeyaan una hirgeliyaan adeegyada cluster iyo howlgelinta kormeerayaasha cluster kasta. Guud ahaan waxaa deegaankeena ka jira sideed isbitaal, 103 xarun caafimaad iyo 901 rug caafimaad, health post iyo health center, halka aan ka haysano 2440 xirfadlayaal caafimaad ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin 52 dhakhtar, halka inta kalena ay isugu jiraan xirfadlayaal heer diploma iyo xirfadlayaal caafimaadka heer degree. Sidoo kale waxaa waxbarashada dhakhtarnimada u xaraysan 100 arday oo dowladdu ay kharashkooda bixiso, islamarkaana haddan gabagabo maraya. Waxbarashada dugsiga KG oo hadda cusub wuxuu qorsho ahaa in la gaarsiiyo 5.7%, ayaa waxaa lagu guulaystay in la gaarsiiyo 4.6%. Waxbarashada dadka waaweyn ee isku dhafan waxaa sanadkan 2004-ta isdiiwaan gelisay arday tiradoodu dhan tahay 50,687, dhadig 126,342, halka uu qorsho ahaa 180.
Ugu dambeyntiina kalfadhigan afraad ayaa kusoo dhammaaday jawi wanaagsan iyo is-afgarad, waxaana inta uu socday kalfadhigan baarlamaanka oo ahayd muddo 2 maalmood ah geedi socodku ahaa mid aad u wanaagsan, islamarkaana ka muuqatay dimuqraadiyad iyo cadcadaan la isugu soo dhigayay waxqabadka, wixii la qabtay, waxaan la qaban iyo sababta loo qaban waayey. Waxaan la magacaabay ama la ansixiyey saddex madaxweyne ku-xigeen oo cusub. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Warka halkiisa ayuu inooga sii socon doonaa, hase ahaatee marka hore qadar xayeysiisa. Tartanka ciyaaraha odayada cuslaaday ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Tartankan oo ah kiisii lixaad ayaa waxaa ka qayb galay lix wadan. Maxamed Muuse ayaa Finland warkan kasoo diray.
Ciyaarihii odayaasha cuslaaday oo galay sanadkii lixaad ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta waddankani Finland ee Helsinki, waxaana ay guushii raacday kooxda Stockholm ee dalkaasi Sweden oo si xarago leh uga adkaaday kooxdii Ingiriiska ee South Hall. Waxayna ahayd cayaar xiise badan oo dadkii ka soo qayb galay ay aad u jeclaysteen oo taageerayaal fara badanna ay kala lahaayeen labada kooxood. Waxaana ka soo qayb galay ilaa iyo afar dowladood oo Yurub ah oo min laba kooxood wateen dowlad walba, waxaana soo qabanqaabiyey ururka dhaqanka iyo cayaaraha ee waddankani Finland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dhaqanka iyo cayaaraha ee waddankani Finland, Axmed Cabdulaahi Emed. Sidoo kalena waxaa ka hadlay ciyaartooyadii kala duwanaa ee Soomaalida ee markaasi u kala ciyaarayay berisamaadkii qarankii Soomaaliya iyo kooxihii faraha badnaa ee qaranku u lahaa.
Horta waa mahadsantiin maaragtay kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen maaragtay barnaamijyadan aan wadno oo maaragtay in badan soo socday. Waxaan marka koowaad u ambaleynaya kooxdii koobka ku guuleysatay oo Sweden, maadaama sanado badan ay waddankan imaanayeen, maaragtay sanadka ugu horreeya ay tahay. Waxaana ka cudur daaranaynaa mataqaanaa maaragtay sanadkan maadaama cayaarihii ay cayaaro odayaal xoogaa ay dhalinyaro isku bedeleen. Marka taasna xoogaa apologize aan ka siinayna inaan ka raali ahaataan. Waxaana ku dadaalanaa sanadka dambe insha Allah haddii ay wax suuro galaan in waxaan wax laga bedelo.
Inaan ku soo dhoweeyo macalinka yar Cali Cadde. Booskan waa ii idmaday Caato. Macalin Cadde, ku soo dhawow, hambalyo sanadka ugu horreeyey adoo ku guulaystay koobka Scandinavian ama Yurub. Waa ku faraxsana.
Dad kale weerar waxaan galay nooradka dhuma ayay keenay injir kaluu galay. Dadkii waxaa kugu soo haray jini sariir halkaas oo meesha TV ku galay. Laakiin waxa waaye ciyaartooyda imaatay waa kala lahjoon duwanaayeen, bowo huuna aga eedo maykidaare aboomba caano, laakiin luqadda ku dagaalama maxay tahay? Wuxuu yidhi.
Maxamed Muuse.
Dhul soo ruqay ayaa dilay lix qof, qaar kalena ugu xanibay xaafad isku raran ah oo ku taalla caasimadda Kenya ee Nairobi. Ciid xoog leh ayaa lagu soo waramayaa inay ku dul habsatay dhowr guri oo ku yaala deegaanka Mathare oo kadib markii roob xoog leh uu da-ay.
Waxaana loo malaynayaa in weli ay dad ku hoos jiraan burburka. Ugu yaraan afar qof ayaa iyagoo nool laga soo hoos saaray, balse howlaha gurmadka ayaa waxaa xagaldaaciyey roobab iyo dhiiqo, sida ay sheegtay hay-adda Bisha Cas. Daawadayaal, warkii oo idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ah ee Universal waa naga intaa. Tan iyo war kale intaanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.